Xarunta gobolka Awdal ee Boorama waa magaalo ku taal deegaan ahaan goob qurxoon oo ildoogsi leh, isla markaana ku habboon dhinaca dalxiiska, waxaana ku hareeraysan inteeda badan buuro. Sinta koonfureedna waxa ay ku haysaa xuduudka dalka Itoobiya. Waa magaalo cimilo ahaan hesha roob fiican xilliga guga, taasoo u saamaxday inay xagga nolosha kaga duwanaato meelo badan. Inkasta oo aanan helin tirada saxda ah ee dadka ku nool, waa magaalo bulsho badan, qadiimi ah, jawigeeduna deggan yahay. Geesta kale, Boorama waa magaalo taariikhiya oo ku suntan dibudhiskii iyo yegleelidii qarannimada Somaliland, waana goobtii laga unkay dowladnimada casriga ah ee Somaliland. Waxa kale oo ay tilmaan u tahay tacliinta sare, waxaana aqoon-yahan tiro badan oo tayo ahaana dhisani ay ka soo baxaan jaamacadaha caanka ah ee Camuud iyo kuwo kale oo ka mid ah hormoodka goobaha waxbarashada sare ee dalka iyo mandaqadda Bariga Afrika. Sidoo kale, Boorama iyo gobolka ay caasimadda u tahay waa meel hodan ku ah xagga dhaqanka, suugaanta iyo aqoonta diinta oo taariikh weyn ku leh, waxaana ka soo jeeda culimaa'udiin, hal abuur, heesaa iyo aqoon-yahan caan ka ah geyiga Soomaalida iyo caalamkaba. Xagga horumarka iyo magaalaynta waxaa la qaaday tallaabooyin wax ku ool ah, waxaana dhismay jidad badan oo si fiican loo qorsheeyey, garoonno iyo xarumo kale, kuwaasoo ku yimid iskaashiga shacabka iyo dowladda hoose ee degmada iyo taageerada xukuumadda dhexe. Waxa kale oo si weyn u maalgashaday gobolkan, gaar ahaana magaalada Boorama, muwaadiniin isugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog. Waxaanaad arkaysaa dhismayaal dhaadheer oo qurxoon sida huteello casriya, ganacsiyo iyo qaybo kala duwan oo cusub dhismahooduna uu socdo, taasi oo muujinaysa inay si xawli ah maalinba maalinta ka dambaysa u sii fidayso. Haddii aan doc kale guudmar kooban ku sameeyo, Boorama waxa ay ka mid tahay magaalooyinka xoogga saaray adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada, waana magaalo dheefsata dadaalka dadkeeda iyo ilaha aqoonta ah ee ka soo burqanaya. Kobaca iyo koritaanka Boorama kasakow, waxa kale oo jira caqabado xalkoodu fudud yahay haddii laga fekero, kuwaasi oo laga yaabo inay carqaladayn karaan bilicda iyo jawiga deggan ee magaalada. Waxaana xusid mudan in dhibaatooyinkaasi qaarkood ay ku tiirsan tahay nolosha dad badan oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada iyo nawaaxigeeda. Si aad iila fahanto haddaba, ila daawo daqiiqado kooban oo aannu ugu kuur galnay xaalka suuqyada iyo gaadiidka magaalada, gaar ahaan bajaajta oo tiro ka badan 3000 oo xabbo ay ka dhex shaqaysa magaalada Boorama, iyo doodaha gaadiidleyda kale, darawaliinta bajaajta iyo bulshada adeegsata.
Daawadayaal, iminka waxaan fuushanahay mid ka mid ah gaadiidka bajaajta ee ka dhex shaqeeya caasimadda gobolka Awdal ee magaalo madaxda Boorama. Wiilkan dhallinyarada ah oo ah darawalka bajaajtan ayaan jeclahay inaan magaciisa weydiiyo.
Aniga magacayga waxaa la Maxamed Cabdisalaan Xasan.
Maxamed Cabdisalaan Xasanow, ana Axmed Ismaan Batuun baa la yidhaha, telefishinka qarankan ka socdaa. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo gaadiidka bajaajta inteed waday horta?
Ilaa 5 sano. Maxay 5 sano waday.
Waayahay, shantaas sannadood marna shil miyaad ku gashay intii aad bajaajkaa waday?
May, maxay ahay, mar baan galay, markaana keligii isku rogay.
Maxaad is leedahay, magaalada Boorama ma culays bay ku haysaa gaadiidka bajaajtu mise faa'iiday u leedahay?
May, waxaa ku leeyahay faa'iido. Bajaaju markay jirtay magaalada way weynaatay markay bajaaju timatay, laakiin maxay ahay, imika bajaaj waxaan ku haynaa faa'iidaan ku haynaa yaa, maadaamay saa tahay xaafaday beelisaa, waxqabad bay leedahay, laakiin maxay khasaarana way leedahay, labada way leedahay, faa'iido khasaaraba.
Waxaad ii sheegtaa, gaadiidkan bajaajta tusaale ahaan ma kilomitir baa u xisaabisan marka qofka qaadaysaan? Maxaa cabirkiinu yahay? Maxayse tahay lacagta laga qaadaa?
May, waa caadi, waa rakab caadiya, way go'aanta 2000 qofkii nafarka.
Marka anigu iminka haddaan tegayo Goroyo Cawlma 2000 baad igu qaadaysaa?
May, engeed ya eeg, maxay ahay, imika ka qaad ilaa suuqa ilaa Sheedeer ama ilaa suuqa ilaa Cabilaag waa 2000 ka qaadaya.
Aad baad mahadsan tahay, waan ku salaamaya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yacquub Muuse Cali oo degan magaalada Boorama.
Su-aashaad weydiisay ahayd bajaajtu ma faa'iiday u leedahay mise khasaaray u leedahay magaalada? Runtii waxaan odhan karaa bajaajtu waa lafdhabarta dhaqdhaqaaqa ee magaalada ee dhaqaalaha. Hadday bajaaj la waayo, dhaqdhaqaaqu aad buu u yaraanayaa. Waxaa tusaale kugu filan maalmihii dhaweytee la samaynayay dariiqa, dhaqdhaqaaqi aad buu u yaraaday, ganacsigii hoos buu u dhacay. Sidaa darteed waxaan leeyahay bajaajtu waa lafdhabarta dhaqaale ee magaalada Boorama. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Siciid Yuusuf Nuur oo loo yaqaano Siciid Samato. Bajaajtu ma faa'iidee u leedahay gobolka? Horta waxa weeyaan faa'iido u leedahay. Matalan waxa weeye reero fara badan baa ku nool oo xaafad magaalada Boorama se ay u dhan tahay biilkayga inta ugu badan majority-aan markaad eegto waa bajaaj, li'annahu gobolkani ma laha dekad, ma laha airport, ma laha dakhli kale oo soo galo. Dee inta dibadda laga soo diray maahine waxaa laga raacaya waxa weeyaan waa bajaajta. Midda kale khasaaraha ay leedahayna way jirtaa. Khasaaraha ay leedahay waxaa ka mid ah dhalinyaro waxaa jirta khayra mas-uul ah oo waxa weeyaan shuruuddii loo baahnaa inay bajaajta ku wadaan aan ku wadayn. Bajaajta marka baarkin loo baxayo qaar baad arkaysaa waddadii bartameega xagga gaadhigii kale soo marayay waxa weeyaan dhigaya oo waxa weeyaan ku baarkin garaynaya. Taana insha Allah nidaamkaana la ilaaliya baan leenahay. Maalmihii waxa weeyaan waddada la sameynayey runtii waxaan arkaya bajaajlayaal fara badan oo bajaajta intay dhigeen yidhi annagu faa'iido ma hayno. Oo maxaa dhacay? Dee waxaba nama soo galaano, waddadii baa la samaynayaa. Maanta markii waddadii laynii sameeyeyna waxa weye waa inaad Ilaah ugu mahadnaqdaan oo qolada dawladda hoose hadday tahay iyo waxa weeyaan aad taageertaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taasina waa ra'yigeyga insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Ayaale Maxamed Cumara, waxaan ka cabanayaa bajaaslayaasha. Kow, horta liisana loo sameeyo, dastuurnaha loo yeelo, A iyo B-naha laga dhigo. Inaad dariiq kastiba waan nagu dhibeen inaad ero tacaddi bay habeen iyo dharar waan dhaqaaqi karlaanay, shil baynu ka boqonaa mar walba, tacaddi bay naga dhigeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Tusmo Cabdi Aamin oo ku nool gobolka Awdal. Bashaashlayaashu horta marna way khaldan yihiin, marna ma khaldana. Mar way khaldan yihiin oo inan yaroo naqanaaga kuwaa leeg baa loo dhiibaya oo dariiqa dadku way caqabad bay ku hayaan. Marna inamada yaryaraabay dee tahriibka kaga raysto, waxa laga dhigay shaqa, waxay ka dhigteen shaqa abuur. Annagii la noodhan jiray amba keena $50 amba keena $20 kolka dhakhtarka qofka loola cararana, dee waxbay usoo kordhiyeenoo 2000 baanu meel walba ku tegaynaa. Haddana waxaa fiicanta in dastuur loo kala yeelo, waxaan ku irday la kala weeciyo oo loo soo saaro liisan oo dee dad hagaagsani wadaan. Iminkana caqabadooda way badanaysaa, daawa rafkaasay hayde. Dee iminka caqabadooda waxay ku badan kolkii loo sameeyey dariiq way yaacayaan, ka kalaa ka kale ka hor imanaya, gaadhigii wuu ka hor imanaya. In laba dariiq loo kala weeciyo unbaa intaasaa mahada. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maayirka magaalada Boorama. Halkaasaan yaan 24-ka saacadood maraa, dhowr jeer baan bashaashka raaca. Ilaah baan ku dhaartay anoo margiyadaasi xanuunayaan baan hooyanay, maantana raaxaan ku soo maray. Dee kaa wax noo qabtay baan u ducaynaynaa. Bashaashlayaashuna ma wada xumo, dad baa dee biil ka rita.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Daahir Maxamed, ku magac dheer Indhamuud. Waxaan ahay muddaan bajaaj lahay, ilaa 8 sanaan bajaaj lahay. Horta bajaajadu waa lafdhabarta gobolka Awdal, gaar ahaan cashuurta ugu badan ka soo baxdo, isku socodka badan, waxyaabo badan oo laga faa'iido weeyaan. Waa magaalada intaa leegi waxaa leekeysiisay waa bajaaj. Waxay ku kala baxday magaaladu ee intaa ku leekaatay waa bajaaj. Waa isku socodka gaadiidka magaalada, gaar ahaan meel bulshooyinka waanu u baxnaa, tuulooyinka waanu tagnaa, magaalada dhexdeeda waan ka shaqaynaa meel walba. Waa waxyaabaha lagaga raystay gawaaridii waaweynaa ee la karaysan jiray kolkaad meel baxayso. Waa waxyaabaha lagaga raystay tagaasidii loo karaysanayay dhakhtarka. Matalan gabadha uurkale marka ay foolanayso waxa loo karaysan jiray taxi markii u horreysay aynu soo bixin magaaladu. Iminkana xaafadii bay hormaraysaa, markaabaa la qaadaya, emergency ahaan baa lagu qaadaya, dhakhtarradii baa lagu geynaya. Waa waxyaabaha isku keenay ee magaaladii gebigeegaba hal meel ka wada dhigay waa bajaaj. Markaasi cashuur hadday noqoto, isku socod hadday noqoto, faa'iido weyn ayay magaaladu u soo kordhisay. Lafdhabarta cashuurtana way tahay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa maayirka magaalada, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya codkayga.
Bajaaj waxtar way leedahay, laakiin xadkeygii bay dhaaftay, jaan fara badan bay nagu keentay. Marka waxaan odhan lahayn dee gaadiid noo yar dhaama dadku ha raadsadaan, iyaanay shay keliya lagu ururin. Shayga kelina dhibaatuu leeyahay. Haddii ay nagu fara badato magaalo ka dhex shaqaynayso, jaan bay nagu keenaysaa. Qodobka labaad ee soo kordhinaya waxa weeyaan, waxaan u mahad celinaynaa dawladda hoose ka noo dhisay waddooyinka, iyo waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Annagoo ah gaadiidleyda magaalada dhex marta gaamba ka dhex shaqaysata, waa horumar magaalada u soo kordhay. Laakiin hal qodob baan dawladda hoose kusoo kordhinaynaa: shaqada ay qabteen oo ah laamiyada inay awoodda saaraan, shaqana ay ka qabtaan daamagyada biyaha gara maraya iyo xaafadaha biyaha soo daynaya in laga qabto, waayo shaqadu ma soconaysa haddaanan loo hagar bixin.
Dalkuna ma dhismayo. Innagoo ah bulshada, waxaan nagula talinayaa in biyaha laga daayo laamida. Waxqabadka dawladda hoose noo qabata inaanu ilaashanno si bilicda magaaladeennu ay u horumarto. Magacayguna waa Mukhtaar Cabdi Yuusuf. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Abaadir Maxamed Owrosh baa la ydhaha magacayga. Waxaad ka hadlayaa bajaajta faa'iidada iyo faa'iida la'aanteeda, soo maa? Magaalada in badan baa joogaanu. Waxaan aaminsanahay gaadiidka bajaajtu dadweynaha Boorame wax badan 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 oo aad u faa'iido badan ayaannu ku qabnaa. Iyadoo socotana waannu joogay, iyadoo aan soconna waan joogay magaalada. Isbarbardhigga marka la isbarbardhigo, wax iskaga dhow ma jiro. Waxa shaqa abuur badanna way samaysay iyagoo iyadoo wax kastoo yimaadaay wanaagna uu leeyahay, khasaarena uu leeyahay. Shilalna way leedahay oo way dhacaa shilal dhalinyar iska magaranaysaa iska da'yare ay wadato ay sababayso taa darteed. Laakiin marka xagga faa'iidada laga eego, waxaan aaminsanahay inay faa'iido badan leedahay, shaqa abuur u samaysay intaasoo boqoloo dhallinyaro innana qoysas lagu masruufo, isku socodka magaalada aad iyo aad magaranaysaa okay ugu tahay. Macnihii gaadiid ahaan waa lagu faa'iidaan aaminsanahay anugu.
Haddii aad ila daawateen aragtida dadweynaha Boorame ee gaadiidka bajaajta iyo doorka taban ama togan ee ay ku leeyihiin magaalada saxmaddeeda iyo nolosha, muxuu yahay qorshaha golaha deegaanka ee Boorama iyo higsigooda ah magaalo nidaamsan, qurux badan oo aan cidhiidhi lahayn, kaasi oo aan dhib u geysanayn xoogsatada gaadiidka yaryar, soona jiidanaysa maalgashiga muwaadiniinta iyo shisheeyaha kaleba?
Waxaanu iminka ku sugannahay xafiiska xogayaha fulinta ee degmada Boorama,
Cabdilaahi Xasan Raage, oo aanu isaga oo shaqadiisa maalinlaha ah ee xafiiskiisa ku jira su-aashan ku weydiinay.
Waana tan jawaabtii xogayuhu.
Waa mahadsan tahay weriye Batuun iyo kasawirqaadaha iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii kasoo boqday xafiiskayga. Runtii saad ka warqabtaan, magaalada Boorama waa magaalooyinka ugu kobaca badan leh. Sida dhibaatada u dambeysay ee master planka markaanu sameynay 2021-kii, waa magaalooyinka ugu koritaanka faraha badan leh, taasoo la qiyaasay koritaanka magaaladaas inuu yahay 156%, taasoo macnaheedu tahay in koritaanka magaaladu uu soo badanayo. Sidoo kale horumar fara badan baa ka socda oo ay dowladda hoose wado degmada Boorama. Horumarkaa iyo maxaa la dhahdaa iyo inay iswaafaqaan koritaanka magaaladu waa laga maarmaan. Runtii gaadiidka bajaajta oo runtii ah transportationka ugu badan ee magaalada Boorama isticmaasho, oo dhaqaale ahaana maadaama dadkeenu dad danyar ay u badan yihiin jeebkooga waafaqaysa, haddana mar walba in la iswaafajiyo bilicdii magaalada iyo maxaa la dhahdaa transportationkaasi dadka wax taraya waa laga maarmaan. Golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoosena waxa uga yaalla qorshayaal kala duwan. Magaalada Boorama waxaa jira in ka badan 3000 oo bajaaj, taasoo runtii wadooyinka cidhiidhi fara badan ku ah. Waxa qorshayaasha aanu ka leenahay dowladda hoosena waxaa ka mid ah runtii inaanu sameynay maamul daadejinta dowladda hoose ee degmooyinka kala duwan ee magaalada, oo magaalada Boorama waxay ka kooban tahay afar degmo. Waxaanu sameynay bishii u dambeysay baan magacaabnay runtii maamuladeedii. Qorshayaasha magaalka ka leenahay waxa weeye inaanu cala xaafad u qaybino, runtii aan sidoo kale shifti u sameyno. Tirada bajaajta intaa leega 3000 ee xabihii magaalada maalin kuma wada qaadayso. Waxaa laga maarmaan in loo sameeyo shiftiyo gaara oo markii maalintiiba ay shaqeeyaan tiro mucayan oo la yaqaano. Sidoo kale waxaa laga maarmaana inaanu u sameyno degmo walba istaan u gaaro oo runtii ka yara durugsan suuqa centerka ah cidhiidhigiisa. Waxyaabaha kale qorshaha kale u sameyno wax ka mid ah bajaajyadaasi oo runtii dhaqaalaha cashuurtana soo kordhinaya, transportationkana si aan sheegay wax badan ka taraya. Waxaan u sameynay dowlad hoose ahaan markaanu xarun maamulka nimi inaan u sameynay number u sameynay mucayan oo la yaqaano oo serial number ah oo ka bilaabmo 1 ilaa iyo 3000 iyo dheeraadka imika hadda ay marayaan. Taasi wax ka taraysa xagga nabadgelyada oo runtii hadday bajaaj qof dhibaato gaarsiiso la ogaanayo oo numberka maxaa la dhahaa la target garaynayo. Sidoo kale cashuurta dowladda hoose dailyga ee la qaadayo waxay ku salaysan tahay numberkaas maxaa la dhahdaa aan ugu sameynay dhinaca bajaajta. Sidoo kale annagoo arrimaha ka duulayna, waxaan qorshaha sanadkan aanu qalanay waxa weeye in astaano gaara loo sameeyo, in maxaa la dhahaa shiftigan loo sameeyo si nabadgelyada iyo horumarka iyo maxaa la isku waafajiyo dhaqaalaha magaalada ay kasoo galaya bajaajta. Runtii magaalada Boorama saan sheegay koritaanka aad u fara badan yahay. Haddaan la maaraynin socodka transportationka, magaalada buuq bay noqonaysaa. Saa daraaddeed qorshayaashaan ka leenahay waa kuwaas. Runtiina waxaan rajeynaynaa in sanadka wax badan aan ka qabano. Saad ka qortay, magaalada bilicdeeda iyo horumarka jidadkayga waa ogtihiin.
Waa magaalooyinka imika ugu koritaanka iyo dhaqaalaha faraha badan, maxaa la dhahdaa, ugu horumarka badan leh. Wadooyinka laga fuliyo wadooyin casri ah oo runtii ah wadooyin wanaagsan. Kamaanaan keenin meel kale, waa cashuurta iyagu bixiyeen. Qayb bayna ka yihiin bajaajyadaasi aanu sheegnay, qayb bay ka yihiin dakhliga magaalada laga shaqeynayo. Runtii waa uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ula shaqeeyaan shaqaalaha, sida wanaagsan ay bulshadooda ugu adeegaan, laakiin waxay u baahan yihiin qorshe lagama maarmaan ah oo u baahan in la maareeyo isku socodka iyo dhibaatooyinka ay gaarsiin dadkeena. Kolley dhibaatooyin way leeyihiin oo dee shilalka ka mid ah, haddana shay aan dee dhibaato lahayn ma jiro. Marka in dhibaatadan la yareeyo, waxaa la dhahaa horumarkana dee kor loo qaado ayaa laga maarmaan.
Okay, waad mahadsan tahay. Hal su-aal baan jeclahay inaan ku weydiiyo. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee ay ka mid yihiin Hargeysa, Burco iyo meelaha kaleba, marka Boorama laga yimaado, mashaakilaadka ugu waaweyn ee ka taagan waxaa ka mid a khataraha ama halisaha ka dhasha dhulka. Maadaama Boorama ay tahay magaalo kobcaysa oo aada si xawliya ugu socota, idinku sidee ka tihiin dhibaatada isku qabsiga iyo rabshada dhulka?
Runtii dhibaatooyinka dhulku waa arrin caama oo Somaliland oo dhan ku caama. Magaalada Boramana kulli dee Somaliland bay ka mid tahay. Sidoo kale magaalada Borama waa magaalada labaad, haddayna magaalada koobaad bahayn, xagga qiimaha dhulka, waayo hadda dhulku wuxuu noqday ganacsi. Hadda buurihii baa la isku haystaa. Annagoo taa ka duulayna, maanka ku hayna dhibaatooyinka dhulka iyo dhibaatooyinka ka dhacaya shacabkeena ay isku dilayaan, annagoo maanka ku hayna in qiimaha kororka dhulkii magaalada Boorama uu magaalooyinka ugu qiimaha qaalisan uu yahay. 2021 dowladda hoose ee degmada Boorama kaashanaysa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaanu ka fulinay mashruuc master planka magaalada Boorama. Mashruucaasi wuxuu yareeyey dhibaatooyinkii isku dilka dhulka, waayo iminka hadda dhulka magaalada Boorama wuxuu ku jiraa GPS ka ku jira la yaqaano. Sidoo kale waxaan usoo sameynay system la yidhaahdo GPS, kaasi oo qofka jagadiisa uu yaqaano isagoo Maraykan jooga oon cid kusoo dur karayn. Wadooyinkaasi oo wasaaradda howlaha guud aan la fulinay, dowladda hoosena ay mas-uuliyadda ay leedahay. Waxaan markaa is leenahay, annagoo taa ka duulayna, waxaan is leenahay dhibaatooyinkii maranada dhulka magaalada Boorama waa magaalooyinka hadda ugu yar, oo waxaad moodaa in 95% aanu xalinay. Arrintaasana waabaan is leenahay, maxaa la dhaha, fure iyo commitmentka iyo maxaa la dhahaa isku dayga ay sameeyeen maamulka dowladda hoose, iyadoo qiimaha iyo fara badan tahay qalabkaan kusoo iibsanay, agabkaan ka shaqaynayno, haddana annagoo ka duulayna amba ka fikirayna nolosha dadka iyaga iyo maxaa la dhahdaa inayna dhibaatooyin ka gaadhin dadka iyaga. Waxaan is leenahay hawshaasi wax fara badan baan ka qabanay, haddana aad iyo aad buu yaraaday, 95% waan xalinay.
Ugu dambeyn, waa maxay fariintaada dadka reer Awdal, si gaara magaalada Boorama?
Runtii fariintada u dambeysa waxa weeye, magaalada Boorama oo runtii ah magaalooyinka koraya, magaalooyinka caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadkayga waxaan fariintan u diray waxa weeye inay dadweynaha magaalada Boorama ilaashadaan wadooyinka faraha badan ee loo fuliyey, dowladda hoose u fulisay, sidoo kalena inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay, waayo waxaan ugu adeegayna waa cashuurtoodii. Sidoo kale waxyaabaha fariinta kaga faraya waxa weeye, maadaama bisha Ramadaan ay soo dhowdahay, magaalada Boorama oo ah magaalooyinka magaalo dalxiis, magaalo ummadda inta Soomaalidu degta ay jecel yihiin, inaynu bilicdeeda ilaalino oo qof kasta oo muwaadin kasta oo magaalada Boorama degan ilaaliyo, oo qashinka ka ilaaliyo, oo biyaha waddooyinka ku daadina ka ilaaliyaan. Taasi marka waxay keenaysaa in magaalada Boorama noqoto magaalo la dalxiis, magaalo cid walba Soomaaliya kusoo hirato, magaalo dhaqaalaheedu kor u kaco, magaalo cid walba ay soo booqato. Saa daraaddeed dadweynaha magaalada Boorama waxaan faraya ambaan ka codsanayaa inay shaqaalaha dowladda hoose iyo maamulka kala shaqeeyaan horumarinta iyo bilicda magaalada Boorama iyo qashinka waddooyinka iyo biyaha laamiyada ay kusoo daadinayaan, inuu qof kastoo muwaadin gurigiisa ka hor qoto bilaacad u gaar oo runtii ku urursado biyihiisa ku kaydiyo, si aynay nooga dhibaataynin waddooyinka aynu dhisanay iyo caafimaadka bulshadeenna ayna dhibaato u geysan iyo bilicda magaaladeennaba. Saa daraaddeed farinta u dambaysan faraya waa taas. Aad iyo aad umahadsantihi.
Barnaamijkani waxa uu qayb ka yahay barnaamijyo telefishinka qaranka Somaliland ka diyaariyey kobaca magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Hargeysa, Burco iyo Boorama. Waxaa soo saaray soona jeedinayey Axmed Cismaan Batuun, waxaana farsameeyey, duubay oo habeeyey Axmed Cumar Cadaani. Tan iyo kulanti dambana, nabadgelyo.